Xalay ayuu geeriyooday aabbihii qarannimada Somaliland, aabbihii quruxda mucaaradnimada aan dib loo arki doonin, aabbihii turaalaha iyo gobonimada, aabbihii wadajirka ummadda, aabbihii nabadda, aabbihii hogaaminta iyo siyaasadda bisil ee Somaliland mar soo martay dibna aanu soo mari doonin. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Allah u naxariistay, xalay tole ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkan geerida ayaa shacabweynaha Somaliland soo gaadhaya xilli ay ku jiraan xaalad doorasho. Waxaan si kooban uga hadli doonaa taariikhda Allah u naxariistay Madaxweyne Axmed Silaanyo. Waxa uu ku dhashay degmada Burco sannadii 1936kii. Waxa uu waxbarasho dugsi sare iyo hoose ka soo dhigtay dugsiyada Sheikh iyo Camuud. Xilligii jaamacadda wuxuu aaday dhanka iyo dalka Britain, isagoo jaamacadda Manchester ka soo diyaariyey shahaadooyinka bachelor degree iyo sidoo kale master cilmiga dhaqaalaha. Sannadii 1965kii ilaa 1969kii Axmed Silaanyo wuxuu ahaa sarkaal leh sare oo ka tirsan dowladdii Soomaaliya. Axmed Silaanyo waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta. Muddo kadib waxa uu noqday wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha guud ee dhaqaalaha qaranka, isagoo hayay ilaa 1982kii. Isla sanadkaas 1982kii ayuu Axmed Silaanyo ka tegay waddanka, isagoo tegay dhanka iyo dalka Ingiriiska, noqdayna wakiilka xafiiska SNM ee London. 1984kii ilaa 1990kii wuxuu ahaa Axmed Silaanyo guddoomiyaha SNM. Waxyaabaha lagu xasuusto ayaa noqonaya 18kii Mey 1991kii shirweynihii Burco lagu qabtay, sida uga soo dhex muuqday hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo ahayd nabadeynta iyo heshiisiinta beelaha Somaliland. Axmed Silaanyo waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka Somaliland 1993kii ilaa 1997kii. Intaa kadib waxa uu noqday wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladdii madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee. Sannadii 2002dii ayuu Axmed Silaanyo ku dhawaaqay aasaaska xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, isagoo wakhtigaasi galay doorashadii 15kii Disembar 2002dii lagu soo saarayay saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland siyaasaddeeda ku tartami doona, xilligaasi oo ka mid noqday saddexdii xisbi qaran ee soo baxay. 2003dii bishii Abriil 14keedii ayuu madaxweyne Silaanyo isku soo sharaxay xilka madaxweynenimo, isagoo la tartamayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, kaasi oo isaguna watay xisbiga Uduba. Hase ahaatee doorashadaasi lagaga adkaaday codad gaadhaya 80 cod. 2010kii 26kii Juun ayaa Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo noqday madaxweynaha Somaliland, isagoo Somaliland hogaaminayay muddo 7 sano ah. Intii uu hayay xilka waxaa lagu xasuusanayaa waxyaabo badan oo lagu soo koobayo quruxda iyo qarannimada Somaliland, nabadda, wadajirka iyo sidoo kale isjacaylka. Waxa uu xilka wareejiyey sannadii 2017kii. Waxaa la xasuustaa inuu Silaanyo yahaa madaxweynihii uu horreeyey ee Somaliland soo mara ee aan mar labaad u tartamin jegada madaxweynenimo. Waxqabadyadii Axmed Silaanyo ayaa tusaale looga dhigayaa qarannimada iyo sidoo kale nabadda ka jirta Somaliland. Allaha u naxariisto. Dhammaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa geeri ku xanuun badan, waa mid aanay iloobi doonin hogaamiyahoodii siyaasadda, aabbahoodii nabadda iyo qarannimada. Aniga iyo bahda Xoogsida Media waxaanu leenahay Allaha u naxariisto madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, samariya imaanaha ka siiyo dhammaanba ummadda Somaliland.